Anigu diyaar waxaan u ahay in inta cadowgaasi idin dul saaran yahay inaan duurka ku jiroon dagaalamaan diyaar u ahay. Shacabka waxaan ka doonayaa in ay soo garab istaagaan oo ay qorigooda soo qaataan oo waxaa maxaan ku meesha eeg. War dadka nimanka waad ka badan tihiin oo ummadda faraha intaad aragta la eg baa tihiin. Sababay abayuus idinku sameeyaan ma jirto. Hal qofoo diin yaqaanaa kuma jiro. Marka haddii qof diin yaqaanaa ku jiro, diinta been lagama sheegeen.
Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jeyte Cismaan oo faahfaahin ka bixiya howlgallada isdabajoog ah oo ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah iyo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyn, Matabaan iyo degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood bilihii ugu dambeeyey kooxda nabadeedka Al-Shabaab si dhuumaaleysa ay kusoo geli jireen si ay u dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed. Howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaanadaasi ayaa ah kuwa lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanadaasi oo ay xilliyada qaar si dhuumaaleysa ee kooxda nabadeedka Al-Shabaab ay ku yimaadaan, sidoo kalena Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan deegaanada farokutiriska ah ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan. Waxaana howlgalka hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta gudoomiyaha iyo taliyaha guutada shanaad ku welisa howlgalkaasi gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah deegaanadaasi ciidamada dowladda howlgalka ay ku tageen ayaa faahfaahiyey howlgalka iyo ujeedkiisa. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin in kooxda Al-Shabaab uga dabagalaan jeexdimaha ama waadiyaasha iyo weliba dhulka buuraleyda ah ay ku dhuumaaleysaan Al-Shabaab, ka maamul ahaana ciidamada ay garab taagan yihiin, isagoona fariin u diray shacabka ku nool deegaanada howlgalkaasi ay ka socdaan. Kooxda Al-Shabaabna ku tilmaamay inay yihiin koox yar oo aan awood u lahayn inay iska caabiyaan awoodda muuqata ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlaya ujeedka howlgalkaasi iyo weliba dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Annaga maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay. Hadda ilaa shalay ilaa xalay buurahan aan ku wareegaynay, 30 geedi bay sii carareen, 30 geedi ayay sii carareen. War waa dad indha sarcaad iyo inay xaggan maraan. Maxay ahayd dagiirinkii? Maxaa la dhihi jiray? Dagiiran oo mid lugli ku jiro baa jiiraa noora soo galay, wareeg bay galeen oo maantoo dhanba kaad aragtaaba dee koox socoto oo lug yaa meel walba marta sooma. Waxaan u jeedaa sidaasoo kale miriqshaallay rabaan inay dadka maskixiyan inay abuse ugu sameeyanay rabaano ay u gumaystaan. War yay maskixiyan idiin gumaysanin, naftiinna iyo noloshiinnu gacanta Allay ku jirtaa. Dullinimaha qaadanina, yaan la qaadan dullinimo. Anna waxaan diyaar u ahay haddii Alla idmo inaan idin hoggaamiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan fariin u diro ama marxaladda maanta xaaladdu meesha joogto inaan gaar la wadaago dadka reer Hiiraan. War dadka reer Hiiraanow, nimankaas duurka ku jira ee uska gale ee aan nolol idii oggolayn, fiiri, sharafkii Soomaalinimada way idinkala dagaalamayaan, dhaqankii suubanaa iyo culture-ka way idinkala dagaalamayaan, diintii waa la dagaalamayaan, noloshii aadamigana waa la dagaalamayaan. War wax idii haray miyaad garanaysaan? Wax idii haray ma jiraan. Waxaan leeyahay maanta jaanis baa jiree, ififaalaan arkayaaye, dadka reer Hiiraan inay qalabka qaataan meeshay joogaanba. Haddaad rabtaan xaqiiqada maanta inaan idiin sheego, kuwa dhahaya naf ka sugaya waa idila heshiinay, maxaa kalaan yeelnay, xagganay tahay, war wallaahi inaysan Waxa ay nabadda beentahay idiin sheegayaan idinka bi'i karaan haddaad iska celisaan inaysan idinka bi'i karin. Meel amnigay joogaan ma jirto. Wallaahi geedkii madooba col buu u yahay. Geedkii madooba way guuraynayaan, mana seexdaan, mana hoydaan, mana hergelaan. Indha fiiri, dadka waxay ula yimaadeen wax la yidhaahdo maaragtay baqdingelin, waayo argagixisaa baa la yidhi moogta adiga magacoodaa magacaasa, yani inay qof gowracaan oo ay dadka tusaan oo ay kaar sameeyaan oo waxaan dadku qaada karin, damiirku qaada karin, ay dadka shacabkaa tusaan. Nolosha dhan ay ku nool yihiin iyo siday dadku ula dhaqmaanba waa noocaas. Waxay se suubiyaan nooc dhagar ah oo inta dee aan ka aragnay aan ugu filan, nooc dhagar ah oo maxay tahay? Yaa akhwaane, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Gebigoodana qur-aanka waxay ka bartaan laba suuradood oo labaduba ay dagaal yihiin, wax kale kama bartaan. Xadiisyada ay soo qaataan inta badanna xadiise la nasakhay oo hal qofoo diin yaqaanaa kuma jiro. Marka haddii qof diin yaqaanaa ku jiro, diinta been lagama sheegeen. Waxaan idin leeyahay, anigu diyaar waxaan u ahay in inta cadowgaasi idin dul saaran yahay inaan duurka ku jiroon dagaalamaan diyaar u ahay. Shacabka waxaan ka doonayaa in ay soo garab istaagaan oo ay qorigooda soo qaataan oo waxaa maxaan ku meesha eeg war dadka nimanka waad ka badan tihiin oo ummadda faraha intaad aragta la eg baa tihiin, sababay abayuus idinku sameeyaan ma jirto.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si wadajir ah uga codsaday madaxda sare ee dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka codsaday inay ka qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn, in laga dulqaado dadka shacabkaa nimanka dhiiggacabka ah ee caadaystay dhiiggooda bannaystay.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.